Akhyaare, warka hore war soo dhaafi. Manchester United maanta aad bay isku adkaysay. Bruno la'aan ayay kooxda kubadda cagta ee Liverpool iska celisay, iyadoo kooxda kubadda cagta ee United xitaa xilli dambe roose ay qaateen, maxaa yeelay dhibici waaba ka heleen garoonka Anfield. Manchester waxyaabihii ee sameysay iyo kore laga soo diiwaangeliyay ayaana eegi doonaa. Kooxda Arsenal oo caawa markaani ku raaxaysanayso horyaalka Premier League, Arsenal iyadana guul weyn ayay ka gaartay kooxda Brighton. Si guud ayaanu eegi doonaa kulamadii la ciyaaray. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dhahan aad mar walba nala socotaan, asxaabta. Waxayna gudageli doonaa kulankii big matchka ahaa Anfield ka dhacay, kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Alla, Manchester caawa maxay adkeysay Unitedka! Kooxda kubadda cagta Liverpool cagta ayay cagta u saartay markii loo eego kooxda kubadda cagta Unitedka oo lis lahaa kulamadii ugu dambeeyey guuldarooyin ayaana kusoo dhacay kooxdani oo xaaladeeda ma qumaneen. Anfield ayay booqatay iyadoo ciyaartooy ay ka kala maqan yihiin Manchester United, ayana Liverpool oo xitaa war Liverpool yaa koox micnaha gool ka celin karta? Maba jirtaba kooxda kubadda cagta Liverpool. War Liverpool gool lagama celin karo. Manchester oo galab galab ah, haddiiba Liverpool ay shabaqa ka hor istaagtay oo gool u diiday, alla Manchester marka waxa waaye xoogaho sanadkani inkastoo xaaladda isku ay ku xun tahay, laakiin Manchester United ma la dhihi karaa way soo wanaagsanaanaysaa haddii Liverpool ay taako u dhigtay? Si kasta ayay isku dayeen Liverpool, calaamado ayay urursadeen kooxda Manchester United, ilaa iyo calaamada lix gaaraya ayay qaateen. Xitaa xilliga dhammaadkii kooxda kubadda cagta Manchester roose ayayna qaateen, Dalot ayaana ka qaatay. Bedel kasta ayaa la sameeyey Manchester United, Liverpool si kastaba wax waa la isku dayey, chance goolal waa la raadiyey, wax walba way ay suurtageli weysay. Kooxda kubadda cagta Liverpool 13 shot oo kooxda Manchester United aan dhehe 21 shot, 13 off target, sideed gool ayay ku aadisay. Laakiin Onana ayaa habeen caawa la ciyaaray kooxda kubadda cagta Liverpool. Manchester keliya hal on target ayayna heshay, halka on targetna kooxda kubadda cagta Manchester United gool way ku dhaliweysay. Marka Manchester United caawa Liverpool way hor istaagtay, Liverpoolna fursad ayay haysatay hogaanka ee sii dheeraysan kartay, taasna waa la diiday. Ma iska soconaysa toddoba gool? Ma iska soconaysaa sanad kasta? Ma soconayso. Shan gool ma soconaysaa toddoba sanad kasta? Maya. Manchester way diiday. Marka aniga haddii galab galab aan ahay, galab galabnimadeeda ayaana iska kaa celinaya ayaa layidhi kooxda kubadda cagta Liverpool. Tii ayaana dhacday. Onana ayaana ninkaani noqday nin kooxda kubadda cagta Liverpool wax walba xitaa ka hor istaagay. Man of the match ciyaartana Onana ayaana iska lahaa markii loo eego waxqabadkii ciyaarta uu ku lahaa. Haddii aynu fiirino markii ciyaartaasi rikoorada laga soo diiwaangeliyey, waxaa la leeyahay Liverpool oo garoonkeeda ku ciyaaraysa dhammaan tartamada xil ciyaareedkani ay guulo gaaraysay ayaa Manchester United soo ileysay. Markaani Manchester waxay tagtay garoonkii lamagalaanka ahaa, waxayna noqotay kooxdii ugu horeysay Liverpool ka hor istaagtaa gurigeeda, dhibic kala soo laabata. Liverpool 11-dii kulan la soo dhaafay garoonkooda guulo lay ku gaarayeen, Manchester ayaana soo gabagabaysay. Tan iyo bilowgii xil ciyaareedkii 2016 2017 keliya laba kooxood ayaa darbad ugu badan koox ku ridi xitaa aysan wax gool ah ku dhalin. Manchester United 38 shoot ay ku ridi Burnley 2016-kii ayayna ahayd, wax gool ah kuma aysan dhalin. Liverpool caawa 34 shoot ayay ku ridi Manchester United, wax gool ah ma ka dhalin. Marka Manchester United caawa si kastoo shoot lagu soo riday, Liverpool way iska celisay. Sidoo kale Manchester United ayaa hal taabash ku sameysay xerada ganaaxa kooxda kubadda cagta Liverpool. War eega, Manchester United oo hal taabasho keliya dishotaha kooxda kubadda cagta Liverpool ay ku sameysay ugu yaraan qaybtii hore ciyaarta Premier League tan iyo markii xogta Opta waxyaabaha ee ciyaaraha ay kasoo ururiyaan 2008-dii 2009-kii, waa markii ugu horeystan ee dhacday. Marka Manchester United difaac ayay kusoo gashay, difaaceedna u shaqaysay, hal dhibicna ayayna qaatay. Xitaa waxaa laleeyahay ciyaartooyda Liverpool ayaa ka taabasho badnaa Manchester United markii la barbar dhigay. Liverpool xerada ganaaxa Manchester United waxay ku taabteen in ka badan ciyaartooydan hadda aan kuu sheega: Virgil van Dijk, Darwin Núñez, Ibrahima Konate, Mohamed Salah, Luis Diaz iyo Ryan Gravenberch. Waana qayb.
Hore ciyaarta Manchester hal taabasho lama ku sameyno, halahan ayaa taabasho ku sameysay xerada ganaaxa Manchester United ciyaartooyda Liverpool, waxna way ay qaadi waayeen. Marka Manchester United way iska celisay kooxda kubadda cagta Liverpool, ammaan ayay mudan tahay kooxda kubadda cagta Manchester United. Guush war guul ayay u dhigmataa. War kooxda Manchester United haddiiba Anfield ee Liverpool ka hor istaagtay ee dhibic ka soo qaadatay, tan guul ayay u dhigmataa Manchester United oo maalmihii ugu dambeysay ay wareersaneyd. Marka hadda waxay ka dhigan tahay Manchester United kaalintay ku jirtaa waa kaalinta toddobaad, 28 dhibcood ayayna leeyihiin. Kaalinta afraadna waxay u jirtaa keliya ilaa iyo lix dhibcood. Marka waa dadaali kartiina, dadaala Manchester United ee hogaankana 11 len laga hayaa. Marka Manchester United ciyaartii Liverpool ee la ciyaartayna sidaas ayayna kusoo idlaatay. Waxaynu fiiri doonaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana hogaanka ku raaxaysanaysa. Arsenal markay soo badisay gambarkeed inay soo qaateen ee Liverpool hordhigteen si ay ugu adkeeyaan Manchester ayayna taageersanaayeen. Tii ayaana u dhacday kooxda kubadda cagta ee Arsenal, 2 gool iyo 0 qeybtii hore ciyaarta ayayna dhaliyeen. Gabriel Jesus 53 daqiiqa iyadoo maraysa ayuuna shabaqa gaarsiiyey. Kai Havertz 87 daqiiqa ayuuna soo gabagabeeyey. Arsenal si kasta way iskugu dayeen inay guuleystaan, tii ayaana u dhacday. Brighton oo Emirates ku badinaysa kulamadii ugu dambeysay caawa laga soo idleeyey. Kooxda Arsenal ayaana guushii weyneed gaartay, maxaa yeelay kooxdan horyaal ayay u socotaa. Koox horyaal u socotana Brighton iyo ilaa iyo kooxo kaleeta ma celin karta. Marka Arsenal guushaas ayayna gaareen, waxayna u noqotay guushaasi in mar hore dhibce meel sii dhigtaan, kadibna inay Liverpool u tageen kursi u dhigteen ayayna ku adkeeyeen. Dhibicda ee Liverpool lumisay ama labada dhibcood Liverpool lumisay, Arsenal faa'iide ayay u noqotay. Caawa hogaanka iyaga ayaa ku hooyanayo, 39 dhibcood ayayna leeyihiin. Xitaa waxaa leeyahay rikoorada laga soo diiwaangeliyay haddii ayna fiirina, Arsenal waa guuldaro la'aan 13kii kulan ugu dambeysay ee garoonkooda ku ciyaartay tartamada oo dhan, 11 gool labana barbaro ayaana leeyahay. Waa tii ugu dheereed ee Mikel Arteta oo ciyaart ama micnaha ka hoos shaqeeya Arsenal oo tan iyo December 2018kii markaas 13 kulan ayuuna sameeyey. Xitaa waxaa leeyahay rikoor Gabriel Jesus oo u gaar ayaa jira. Ninkani markuu gool dhaliyo Arsenal ama way guuleysataa ama barbaro ayayna. Wax guul dara ninkani kuma dhacdo marka uu gool u dhaliyay kooxdiisa, ama Arsenal ha noqoto ama City. 59 ciyaarood oo sidaas ninkani sameeyey, 54 gool ayuu gaaray, shanna barbaro ayuuna ninkani noqotay. Wax gool daraa kuma dhicin. Marka Gabriel Jesus nasiib ayuu u leeyahay Arsenal, haddii gool uu ninkani gool hadduu dhaliyay kooxdiisa lagama adkaado. Xitaa Jesus waxaa la leeyahay hadda si toos wuxuu u lug leeyahay 14 gool 15kii kulan Premier League uu ku soo bilaawday safka markii uu ku ciyaaray garoonka Emirates, sagaal gool shan caawin ayuuna sameeyey. Kai Havertz ayaa dhaliyey goolashii ugu badnaa ayaan leeyahay toddobadii kulan ee ugu dambeysay. Ninkan toddobadii kulan ugu dambeysay goolal badan ayuuna dhalinaya. Waa 40 kulan ee ka horeysay ninkan afar gool keliya ayaa laga hayaa. Marka ninkani caadi maahan. Marka Arsenal guushaas ayayna gaartay, waxayna u noqotay in ay kaalinta kooxda kubadda cagta Liverpool ay kala wareegaan. 39 dhibcood ayayna leeyihiin. Cityna waxay ka sareysaa ilaa qadar iyo shan dhibcood ayay ka sareysaa. Marka Arsenal guushaas weyn ayayna gaartay oo Brighton ka gaartay. Kulamada kale haddii aynu fiirino, kooxda kubadda cagta AC Milan ayaana Monza la ciyaartay galab marka sii horeysay, 3 gool iyo 0. Rajnangelis iyo Jen Crley Simich xidiga lagu magacaabo iyo Noah Okafor ayaana u dhaliyay. Kooxda kubadda cagta AC Milan waxay ka dhigan tahay guushaasi mid ay sare usii qaadi karto inay top fourkii u dagaalami doonto, inkastoo hogaanka laga dheerayahay kooxda AC Milan, 32 dhibcood ayayna leeyihiin kooxda kubadda cagta Milan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Roma ayaana Bologna la ciyaartay. Roma fursad ayay isdhaafsiisay, 2 gool iyo 0 ayaana looga adkaaday, kooxda Bologna ayaana ugu adkaatay. Sidoo kale Bayer Leverkusen yaa celin kara? Eintracht Frankfurt oo Bayer soo qabatay oo shan toddobaadkii hore usoo dhiibtay ayaana Leverkusen caawa inay qabatay 3 gool iyo 0 dabada ka gelisay. Kooxda kubadda cagta Leverkusen sanadkan meel ayay u socdaan, hogaankan waxay doonayaan ama inay Bayer ugu jiidaan ayay sanadkani doonaysaa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Bayer Leverkusen. 3 gool iyo 0 ayayna ku badiyeen, hogaankana waxay ku hayaan kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen ilaa iyo qadar 39 dhibcood. Haddii Bayer oo hadda ciyaaraysa ee badiso, xoogo way soo yareyn karaanoo hal gool ayay leeyihiin Bayer. Marka Bayer Leverkusen 3 gool iyo 0 ayayna ku adkay. Kulmadii la ciyaar ayayna kuwaas ahayn. Wixii kale kusoo kordhana barnaamijkeena dambe ayaad ku maqli doontaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.